Wasaaradda Beeraha Somaliland, gaar ahaana mashruuca Barwaaqo, ayaa maanta agabyo kala duwan oo ku taxalluqa dhinaca beeraha guddoonsiiyey iskaashatada beeralayda ee degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Qalabyadan kala duwan oo ah kuwa kor lagu qaadayo wax soo saarka beeralayda kala duwan ee degmadaasi Oog ee gobolka Saraar ayaa ahaa mid isugu jiray saddex qaybood, kuwaasoo ka koobnaa qarbadada biyaha lagu kaydiyo, siirarka oo ah laba nooc, kuwaasi oo kale ah kuwo khudaara iyo kuwo midha ah, iyo sidoo kale qaybta saddexaad oo ah agabyada kale ee beeralaydu u baahan yihiin, sida qalabka lagu faago beeraha, kooryoonno iyo agabyo kale. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmadaasi Oog ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdirasaaq Shaafi Maxamed oo ah madaxa mashruuca Barwaaqo ee Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid.
Degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar, gudoomiyaha iyo isuduwaha gobolka Saraar ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu inta badan waxay ku howlan tahay taageeridda beeraha ama beeralayda si wax soo saarka waddanka loo kordhiyo, iyadoo oo ka duulaysa kolba awooddeeda iyo wixii magaranaysaa ay qaban karayso. Waxaan ka soconnaa iminka Wasaaradda Horumarinta Beeraha mashruuca Barwaaqo oo inta badan ku howlan sidii beeraha loo taageeri lahaa, wax looga qaban lahaa. Halkan maanta waxaanu idinku wareejinaynaa siidharhka noocyadiisii kala duwanaa, qalabkii beeraha ee fududaaya ee gacanta inta badan wax lagaga qabanayay iyo qarbadadii biyaha lagu qabsanayay oo ahaa tiro kooban. Sida xaqiiqda waxa weeyaan baahida jirta halkan wax badan ka noqon maayaan, laakiin haddana waxa weeyaan in wixii horta la hayo shaqada lagu sii bilaabo, isla markaana la eego waxa ka soo noqdo, bal intaa hore la bixiyey ee yaree kooban sida looga faa'iidaystay, wixii dambe baahiyahana inta la qoro lagu noqdo wasaaraddii kolba wixii suurtagal ay markaa la samayn karayo in la sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna aanu wiigaga soo socda aanu iman doonaa tababarkii dhanka beeralayda ee gruubiska la asaasay si nidaamyada iyo wada shaqaynta dhanka wax soo saarka ay isaga kaashadaan. Waadna mahadsantihiin. Tanna maaha wixii ugu horreysay ee la keeno, mana noqonayso wixii ugu dambeeyey insha Allah. Oo wasaaradda deegaanka kuma cusbo, wasaarado kale oo mashruuca aan ka wada shaqaynayna way idin yimaadeenoo way idinla joogaan, qaarna way baxeen. Mashruucana wasaarada kala duwan baa ka shaqeeyo, mid walba qaybteeda ay qaadataa. Annaguna wasaarad beer ahaan sida uu nagu hogaaminayo maamulka naga sarreeya ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo farsamo maxaa madaxda kale, waxaanu ku howlanahay wixii adeega, waxna waa adeeg iyo tababaradii fududaa, waxna waa qalab, wixii kolba wasaaraddu awoodo inaan idin soo gaarsiino, si dhowna aanu la shaqayno isuduwaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada.
Waxaanu halkan u joognaa inaan wareejinno ka wasaarad ahaan agab loogu talagalay beeraleyda degmada Oog ee gobolka Saraar. Alaabtaas oo ka kooban agabkan horteena ka muuqda oo isugu jira siidhadh ama shinni, agabka gacanta ee fudud, qarbadada biyaha lagu kaydiyo, siidhadh kala duwan oo isugu jira firiley iyo digiro, digirihii kuwii casaa, digirtii casayd, digirtii caddayd iyo garow loogu talagalay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ugu talagashay inay kor ugu qaado wax soo saarka degmada Oog ee gobolka Saraar.
Waftiga inooga yimi Wasaaradda Beeraha ama tiimka Shaafi iyo Cali ee mashruuca Barwaaqa ka socda ee maanta agabka inoo keenay. Waxaan filaya reer Oog waxay suu ka dambeysay sanadkii hore, gudoomiye, ee qodaalkaynu samaynayna baa suu ka dambeysay. Maantana waxaa weeye sharaf idiin ah in laydiin sameeyey laba iskaashato oo weliba tijaabo ah. Waxaa loo baahan yahay labadaa iskaashato inay la tartamaan iskaashatooyin ka jira gobolka Saraar ee Caynaba ilaa Wadaamago, Jaleelo. Waxaa loo baahan iskaashatooyinka inay la tartantaan, way shaqeeyaan, say u shaqeeyaan. Manaha mashruucani kii ugu horreeyey ama qalabkani kii ugu horreeyey. Insha Allah, sidaa laydiin sheegay, wuu soconayaa, tababaradiina way idiin soo socdaan. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad waxqabad dhaba muujisaan, tacabka aa weelaysaan. Qarbadadii baa idiin yaallo, nasiibaa u hesheen 25 mitira. Insha Allah waxaan rajeynaya idina inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysan sida mashaariicdii horeba aa uga faa'iidaysateen.
Gudoomiyaha degmadaasi Oog, Xasan Siciid Saad Xasan Bariise, ayaa si weyn uga mahadnaqay qalabkan iyo agabyadan kala duwan ee maanta la guddoonsiiyey iskaashatada beeralayda degmada Oog. Waxaanuu sidoo kale ka codsaday in lasii wado mashaariicda noocan ah si kor loogu qaado wax soo saarka loona tayeeyo beeralayda kala duwan ee degmadaasi Oog.
Injineerku inoo sheegay. Halkan waxaa lagu qaybinayaa maanta qalab wasaaradda beeruhu ay keentay oo Wakhti dheerna sida inoo sheegay inoo soconaya ilaa dhowr sannadood. Maanta agabkii ugu horreeyey ayay inoo keeneen oo agabkaa arkaysaan ah. Insha Allah wixii kale ee aynu u baahannahayna baahideenna way qorayaan, iyana faysaska dambe ay noqon doontaa. Marka alaabtaas waxaa la rabaa, sida loo sheegay, waxa weeye laba iskaashato ayaa maanta loo qaybinayaa. Waa laba guruub. Labadaa guruub waxaa loo baahan yahay sida loo faro brogaraamkaas la yidhaha waxu beerta inay waxu beeraan. Beeraha iminka inta inoo diiwaan gashan way fara badan tahay, laakiin inta wax ku beeran yihiin baa laba meelood loo qaybiyey. Labadaa meelood ee labadaa guruub ah ayuunbaa manaafacadsan doona. De wasaaraddana aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, iyo ciddii kale wax noo keentayna waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kolley agabkani waa agabkii gacanta, laakiin waxaannu u baahannahay oo aannu warbixinta idinku daraynaa in rijiinno iyo tuubooyin iyo shabag intaa wixii looga awoodi karo, maalinba wixii la awoodi karo in loogu soo daro si dee wixii u dayactirmaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.